Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan. Qodobada wararka subaxnimo warbaahinta Codka Baa iyo Bakoolna waxaa ugu waaweyn: mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxay kormeer ku tageen deegaanka Goofgaduud Buurey oo dhowaan ciidamo ay ka soo baxeen. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Galcad ee gobolka Mudugga. Rugta ganacsiga oo sharci ka hor yimid warqad ka soo baxday Hirshabeelle. Kenya oo sheegtay inay dagaal ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo qadcas ku tilmaamay in Shiinuhu uu ku lug yeesho dagaalka Ukraine, iyo 145 qof oo u dhashay Kongo oo la la'yahay kadib markii ay degtay dooni ay la socdeen. Taariikhdu waa 20-ka bisha koowaad sanadka cusub 2023-ka. Intaasina waxay ahaan qodobadii warkeeni subaxnimadan jimcada ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Galcad ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in waa berigii hore ee saaka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qarxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan halkaasi. Goobjoogyaal ayaa waxa ay ku waramayaan in ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray saldhigyada ciidamada ee degmada Galcad, waxaana halkaasi ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinacayo Al-Shabaab. Khasaaro isugu jira dhimasho ee dhaawac ayaa ka dhashay sida laga soo warinayo dagaalka, waxaana aad u adag in la ogaado sababta la xiriirta isgaarsiinta oo aad u xun, iyada oo weli meelo ka mid ah Galcad laga maqlayo rasaasta ay isku ridayaan labada dhinac. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug ayaa weli ka hadleen weerarkaas, hase yeeshee waxaa ku soo beegmayaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weli kusii siqayaan deegaano horleh iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi hore ay u joogeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay kormeer ku tageen deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay. Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa shalay waxay booqdeen deegaanka Goofguduud Buure ee gobolka Baay, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Xubnaha goobtaasi gaaray waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska ah qaybta Koonfur Galbeed kan gobolka Baay iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Wasiirka cadaaladda ayaa goobta ka hadlay.
Waliha booqnay deegaanka Goofgaduud oo shalay qolada nabaddiidka khawaarijinta haskadeegan iyo haweerara safaylanana isku caabiyi. Run ahaantii wali ciidanka faraxsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkii islaha ay gududi, ununa wali ha dhiirigeliyaanay ciidankii waajibshay gududi inuna geekan koyno neefteedo gaaleena unan sheegno. Wali salaan guud un kuwada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii iyo dhan bay dhowka wada sugun, waana la socday dagaalka shalay intu ka socday oo khawaarijinta haskadeeshi sidiyo na isku dafaaceen naftiyo hureegna waa nkuma hadnagaana.
Ciidanka nookashahiidii araadanna ku tacsiiyeen, runtii waa dad geesiyaal ee dalsho iyo dadsho difaacayaanka dhimadiyo. Shahiid waaye, waa ahlu janno waaye. Wali Ilaahay ku tuugana in mayla raayso Ilaahay jannadan ka bishaareeyo. Khawaarijtana cashar faylelan dhiki, waana wali rajeeyana sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sheegi in deegaanadan walaay hata ku dambeeyo facebookii Al-Shabaab lagu xoreeyay ku bilowdo. Sida marka taliyaha guutada sheegay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybta 60aad guutadii siyeedad ku tirsanaay oo deegaankan roogi, wali la faray in askari kasta xaruntii isku tirsanaayay ama ururkii isku tirsanaayay galo. Ununa wali rajeynaya muddadii madaxweynaha siiyey askarigii kooyo in saraakiishiyo safaylan la dhagamaan, askarigaasna shaqadiisa kordoo hor lan howlgeliyo. Laakiin muddadii madaxweynaha qobodii hooba dhamaata askarigii kooyo waaye, hadee taasay waa nidaamkii askarnimada meelka waayi doonna.
Booqashadan mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku tageen deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ayaa waxa uu imaanayaa xilli Koonfur Galbeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay sheegeen in laga bilaabi doono howlgal ka dhana Al-Shabaab.
Marka wali dhiirigeliyaane ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaas hadafacaaya dalkan iyo kooyan ururadii ha galaan, deegaanadii ha galaan, difaaca dalkana ku qayb qaadaan, xoreynta Al-Shabaabna in diyaar garooban.
Rugta ganacsigana waxa ay ka hor yimaadeen warqad ka soo baxday maamulka Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe xilkii guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle xilkii looga qaaday Xaliimo Cabdulaahi Fiidow ayaa waxaa arrintaasi ka hor yimid rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Master Gabayre ayaa sheegay in xilligan dalka xamili karin tafaraaruqa ganacsi, Xaliimo Cabdulaahi Fiidowna ay tahay ilaa iyo hadda guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Ganacsiga ee Hirshabeelle iyadaa isdooratay, iyagaana maxaan ku dhahdaa ismaamula shaqadoodana, haddana maalgashi lala raadinayo. Xaliima waxay ahayd qoftii horkacaysay. Waxaan isleeyahay oo aan hadda rabaa inaan halkan ka akiid gareeyo waxyaalaha oo doorasho rugta ganacsiga iyadaa isdoorata, ayagaana doorasho ku kala baxa. Xilliga xilkeeda oo dhammaadana waa la doortaa, doorashadaasayna laysku wada ayidaa, dhibna kama yimaado. Laakiin haddii ay timaado in xilkii looga qaadayo qoraal oo maxaan ku rahaa qoraal lagu magacaabayo, waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Hirshabeelle aan ku qabnay anagoo ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Waxaa halkaas ka baxaya marka wada shaqayntii oo rugta ganacsiga Hirshabeelle aan la lahayn, mana rabno in ruguhu ganacsatadu ay wada shaqayn waayaan. Marka Xaliima waxaan leeyahay, Xaliima soo dhawow. Sida hadda war-saxaafadeedka agaasimaha soo jeediya rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeedna ay saaka ilaa galabta shirka ay qaateen ay kasoo saareen, waxay taageersan yihiin Xaliimo inay weli tahay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle. Maxaan ku leeyahay Xaliimo, marka waxaan leeyahay dhib ma lahan, wax walba waa dhacaan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan iraahdo madaxweyne, xaalada waddanku ku jira, xaaladda uu ku jiro oo hadda aan ku jirnana ma fiicna in ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda isku dhacaan ama la abuuro dhibaato oo ganacsatada dib la isugu keenayo. Wax kasta waxaa fiican sidii barnaamijyada kasta looga madaxweynaheena oo wax walba dib ugu dhigay.
Ciidanka ammaanka ee dalka Kenya ayaa la sheegay in 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen bariga Kenya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Kenya.
Waxaan jeclaan lahayn haddii wax jiraan xataa in dib loo dhigo oo xaaladda hadda lagu jiro aan ganacsatada Soomaaliyeed madaxa la isu gelin.
Waxay sidoo kale soo furteen, sida lagu sheegay qoraalka, hub ay ka mid ahaayeen baasuukiyaal iyo walxaha qarxa kadib markii ay kula dagaalameen Al-Shabaab tuulada Galmagal ee ismaamulka Gaarisa, sida uu yidhi Thomas Bett oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Buuro.
Rugta rugaha ganacsatada iyo warshadaha Soomaaliyeedna ayagoo madax bannaanay waxay ku midaysan yihiin rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay Xalimo, weli waxaa noo joogtaa booskaagii oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, khaasatan qeybta Beledweyne.
Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaaday goobo ay kaga sugan yihiin ciidanka Kenya ee gudahaas dalka muddo sannado ah si ay uga cadaadiyaan inay ciidankooda kala baxaan Soomaaliya, kuwaas oo ka caawinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Toddobaadkii hore Al-Shabaab ayaa dishay 4 ka mid ah shaqaalaha maamulka waddooyinka waaweyn ee Kenya kadib markii qarax lala eegtay baabuur ay wateen oo marayay waddo ku taala degmada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Maraykanka ayaa uga digayaa Shiinaha taageeridda dhinaca amniga iyo saadka ah ee uu u fidinayo Ruushka, taas oo Moscow ay u isticmaalayso dagaalka ay ka wada Ukraine, iyadoo Maraykanka uu sheegay inay arrintaasi tahay mid qaldan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu xogayaha umuuraha dibadda ee Maraykanka uu kusii jeedo caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing horaanta bisha soo socota. Xogaye ku-xigeenka difaaca Maraykanka u qaabilsan Shiinaha ayaa la hadlay Yong Song oo ah ku-xigeenka agaasimaha xafiiska Shiinaha ee iskaashiga caalamiga ee militariga, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego. Wadahadallada militari ee dhexmaray Maraykanka iyo Shiinaha ayaa imaanaya iyadoo Maraykanka uu si dhow la socdo go'aamo kasta oo ka yimaada dalka Shiinaha oo ku saabsan codsiyada taageeridda amniga ee uga imaanaya Ruushka. Sarkaalka Maraykanka ayaa sheegay inay ka war heleen warbixino ku saabsan duulimaadyo badan oo diyaaradaha alaabooyinka waaweyn qaada ee Ruushka ay ku tegayaan Shiinaha. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 145 qof oo rikaab ah ayaa la la'yahay, waxaana laga xabsi qabaa inay dhinteen kadib markii ay degtay doon si xad dhaaf ah loo raray oo ay saarnaayeen dadkan rikaabka ah iyo weliba alaab iyo xoolo. Doontan ayaa ku degtay webi ku yaala waqooyi galbeed ee Kongo, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalkaas. Sida saraakiishu ay sheegeen, waxaa masiibadaasi ka bilaabatay ilaa 55 qof oo doonta ay u socotay Jamhuuriyadda Kongo xilligii ay ku degaysay webiga Lulang oo u dhow magaalada Basunko. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee deegaanka ayaa u sheegay saxafiyiinta in ugu yaraan 145 qof la la'yahay, wuxuuna sababta keentay deegaanka doontan ku degtay ay tahay rarka xaddhaafka ah, taasoo sabab u noqotay burburka doonta. Laakiin wuxuu sheegay in dadka deegaanku aanay haysan wax kale oo ay sameeyaan marka laga hadlayo safarka dooniyaha halista badan. Wuxuu sheegay inaanay jirin habab kale oo fududaynaya isku xirka dhulka ee deegaanada kale, hase yeeshee doonyahan waa doontan ayaa waxay ahayd mid halisteedu ay badan tahay. Bishii Oktoobar in ka badan 40 qof ayaa ku dhimatay webiga Congo ee gobolka Ecuador xaalado sidan oo kale ah. Warkii subaxnimadan Jimcada aad kala socoteen warbaahinta codka Baay Bakool waa nagay intaa. Qodobadeenana waxaa ugu waaweynaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in Koonfur Galbeed ay ka bilaabmi doonaan dhowaan howlgallo ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxa ay sheegtay inay dagaal ku dishay, waa Kenya waxa ay sheegtay inay dagaal ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Rugta ganacsiga Soomaaliyana waxa ay ka hor yimaadeen warqad ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle dhowaan. Al-Shabaab saakay aroortii hore waxay weerar ku qaadeen degmada Galcad, halkaasi oo weli laga soo sheegayo in dagaallo ay ka socdaan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.